Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid: ma la iibsaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, mase waqti xaadirkani iibkii Axmed Madoobe waa uu fashilay? Yay tahay dowladaha ugu waaweyn ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markaani doonayay inay iibsadaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ma ku qasban yahay inuu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markaani u iibsado? Xog baa inii haya, arrimo sirdoon iyo sidoo kaleeto xogo waaweyn oo gacmahayna kusoo dhacay ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah sirtii ka dambeysay in la fasaxo lacagtii Jubbaland. Maxaa waqti xaadirkani kusoo beegay? Yay tahay cidda haysatay? Maxaa loo xayiiray? Maxaa loo fasaxay? Ayadana su-aalahaasoo idil jawaabahooda ayaa inii hayaa, mid mid ayaan inigu dul istaagi doonaa haddii uu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah heshiis qarsoodi ah oo Villa Soomaaliya markaani ay bilowday. Yay la bilowday? Dowlad goboleedkee heshiiskani ay markaani la furi doontaa? Dowladay markaani ay dooneysaa inay heshiisyo waaweyn ay galaan? Si kasta oo Madaxweyne Xasan uu damaciisa u waalan yahay, waxaa ka waalan Puntland iyo Jubbaland oo damaca Madaxweyne Xasan dabka saari kara, xilli kastana dhan kasta u gedi kara siyaasadda Madaxweyne Xasan. Qodobadaas iyo qodobadii kaleeto ee nagu soo kordha ayaad ku maqli doontaan warkeena hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa nala socodsiinayo. Halkoo ka imaanayo waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Ha moogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer ay u helaan macluumaadka saxda ah ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Haddii aan ku bilowno markaani oon Jubbaland inaga rido, in dhowaanahana 3 sano iyo dhowr iyo toban bilood ee mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo gabagabaya ayaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markaani uu isku dayey in uu iibsado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taasi way u suurtageli waysay, way u hagaagi waysay. Lacagtii ugu badneed oo qof bili aadana loo soo bandhigo ayaa loo soo bandhigay Axmed Madoobe si uu uga talaansulo markaani doorashada uu qabsaday 2024-tii bishii 11aadii 25-keedii November. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in lacagtaasi ay dhiibeysay Imaaraadka, iyada oo markaani doonayso in Axmed Madoobe meesha laga wareejiyo oo loo dhiibo nin kale ee markaani Imaaraadka ay ku adeegi karto. Hase yeeshee markii la ogaaday fashilkii qaraaraa iyo sidoo kaleeto dagaalkii weynaa ee Xasan iyo Axmed Madoobe ka dhex qarxay, ayay Imaaraadka dhanka kale kasoo martay. Lacagihii la siinaya Xasan ayaa waxaa la siiyey Axmed Madoobe oo markaani dhabarka ka jebiyey Xasan Sheekh Maxamuude, ayaga oo markaani ay ballankooda oo meel fiican maray. Dilaalka ugu weyn ee Xasan iyo sidoo kaleeto ee Axmed Madoobe waxay ahaayeen Turkiga, waxayna isku soo dhaweynayeen inay labadan ay ka kala dilaalaan oo Axmed Madoobe laga wareejiyo Kismaayo oo Axmed Madoobe markaani booskaasi dhammaan boos kaga tago. Hase yeeshee markii Imaaraadka ay soo gashay ayaa Axmed Madoobe waxaa la siiyey lacago aada u tiro badan, kuwaasi oo markaani uu back up qurux badan uu ku samey karo ciidamadiisa wada duruufaysanna uu lacago naba aanan caadi ahayn oo u wada qaybiyey, iyo sidoo kaleeto shaqaalihii soo shaqaynayay intay Xasan iyo asaga is haysteenna ayaa la siiyey lacago inaba aanan caadi ahayn si aysan siyaasadda Jubbaland aysan markaani u kala dhantaan. Hase yeeshee sirtaani waxaa fashilay oo bannaanka keenay mid kamida xildhibaanada ugu afka dheer golaha shacabka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo dhowr jeer usoo istaagay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in markaani lacagahaasi hal sabab keliya loo bixiyey uusan ku helay markaani Axmed Madoobe, iyada oo bangiga dhexe la doonayay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya leedahay in lacagihii IMF in lagu soo shubo, ayaa la yiri lacagtii Jubbaland waa inay baxdaa, haddii kale sooma shubayno. Waa kana asigoo sharaxayo, bal ila daawo, adiga ayaa yaabi doonteed.
Madaxweynaha markuu Kismaayo tagaayay, wasiirka maaliyadda wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, lacagta budget supportka ay Jubbaland leedahay lama hay karo." Maxaa dhacow dhahay? Tii kale lama soo fasaxayo sanadkan dowladda federaalka la sii lahaa. Qoladii World Bank waxay tiri: "Hee, Haddaadan Jubbaland lacagteeda fasaxin, lacag inima fasaxayn annaga. Marka maadaama aad Jubbaland u socotid, yah, adiga libinta qaado. Markaa meesha tagto waxaad tidhahdaa budgetkiina waa soo fasaxay. Waa diidiyey, waa saadkeeyey odayga. Nimankii ajnabiga World Bank maxay dhaheen? Lacagtii lama sii daynaayo, budget supportkii dowladda. Intaa la fiiriyey, intaa la fiiriyey, inta maa looga maqasheen, ra-iisul wasaare waa la sii daayay, maasaxaaraa moodiin, tii kalaa la celiyey. Ajnabigaasaabna kala hayaba.
Waa hagaag. Ma kula tahay siyaasi damac ka leh dalkani inuu jiro? Nin kasta waa daniiste, waxa uu doonayaa inuu helo markaani waxa calooshiisa iyo dhuuntiisa keliya qoy kara. Madaxweyne Xasan inuu lacagaha uu ka xiro Axmed Madoobe maxay markaani uga dhigneyd? Maxayna tahay waqti xaadirkani? Madaxweyne Xasan waxa uu doonayey in Axmed Madoobe iyo iska hor keeno dadka markaani la shaqaynaya Axmed Madoobe ee xafiisyada jooga. Xukuumadda Axmed Madoobe markay lacag la-aan ku dhacdane, waxaa laga baqdin qabay in ay kasoo kala tagaan oo Axmed Madoobe keligiis oo noqdo. Sidoo kaleeto Axmed Madoobe markii uu waaye lacag uu ku socodsiiyo dowladdiisa, waxa uu doonayay inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo waco oo yiraa: "Warniyo nacala kugu oola waysay, rag waa kii laga adkaaday, waa iga adkaatay, warniyo iisoo fasax lacagaha," inuu dhaho. Laakiin Axmed Madoobe si walba ay noqoto, Kenya iyo Imaaraadka ayuu dabada la galay. Lacagihii ugu badnaa ayay siiyeen, ciidankii ugu badnaa ayay siiyeen, hubkii ugu badnaa ayuu ka helay. Waa tii ay qaraxday dagaalkii Raskamboni oo maanta loo haysto ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, oo ah nin shalaytu ka yimid Jubbaland, xildhibaanabadana kasoo qaatay Jubbaland, Axmed Madoobena oo ahaa gacantiisa midig, in maanta haddii uu dowladda galo wax badan ka gooy. Laakiin isla Axmed Madoobe ayaa loo adeegsaday Xamse Cabdi Barre. Maanta Xamse Cabdi Barre waxa uu taagan yahay meel uusan iska celi karin. Haddii uu maanta iscasilana, waxay ku noqonaysaa fashil weyn. Haddii maanta uu sii joogana, waxay ku noqonaysaa fashil weyn. Oo maanta waxaa imaanayo 3 sano iyo dhowr ay isdagaalsanaayeen oo kasoo degaya caasimadda magaalada Muqdisho, oo ku sheegay inuusan madaxweyne ahayn, oo ku sheegay inuu burcad yahay, oo ku sheegay inuu yahay goone goosad. Si kasta oo loo adeegsaday Xamse Cabdi Barre, hadda waxay soo fadhiisanayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markaani laga laabtay waarankii ay jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale haddii aan eegno, sirtani lacagtani lagu bixiyey ayaa noqonayso in dowlado waaweyn ay culeys saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si lacagta loogu fasaxo Jubbaland iyo sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Heshiis qarsoodiya ayaa jiray oo Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe ka dhexeeyey, laakiin waxaa fashiliyey dowladda Kenya iyo sidoo kaleeto Imaaraadka Carabta ayaa heshiiskani dhexda u galay. Waxa ayna sheegeen inaysan suurtagal noqonaynin in Axmed Madoobe iyo Xasan ay waqti xaadirkan heshiis noqon karin. Haddii heshiis noqdaanna, ayaga ayaa heshiisyadooda markaani oo Xasan oo burburinaya. Taasi bedelkeeda waa in aan Axmed Madoobe aan saaxiib la noqona. Warbaahinada ugu waaweyn maanta waxay qorayaan jabka ugu weyn ee gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan oo markaani laga adkaaday. Dhaaxa wuxuu dhihi jiray Axmed Madoobe waa bahal weyn oo meesha fadhiyo, laakiin Fahad Yaasiin ayaa hore u sheegay laba kansar inay jirto dowladda federaalk Soomaaliya, intii iyaga ay joogaanna inaysan waxba hadaageen: Dani oo kansarka ugu weyn ah iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe oo ah kansarka ugu weyn ay dowlado shisheeye ay gacanta ku wataan. Siyaasadii Muqdisho iyo sidoo kaleeto Kismaayo maanta waxa ay gashay weji cusub, xilli oo dagaal afka ah oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe oo jiray, laakiin hadda waa la soo xiray albaabadaas oo dhan. Waxaa si lama filaan ah loo fasaxay lacagtii miisaaniyadda ee Jubbaland. Ma runbaa in lacagtani ay tahay laaluush siyaasadeed oo markaani la doonayay in Axmed Madoobe lagu laaluusho oo la rabay in lagu kala jebiyo isbahaysiga mucaaradka ee markaani Axmed Madoobe oo dabada ku wata, mise waa xaquuq shacab oo markii dambe laysku dhiibay in Axmed Madoobe aanan waxba laga qaadi karin? Sidoo kale warbaahinada waxa ay qorayaan waxaa daaha markaani laga rogayaa sirtii ka dambeysay jeega loo diray Kismaayo iyo sidoo kaleeto heshiiskii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuudi iyo Axmed Madoobe oo dabada dhulka lagu dhuftay. Dowladahani Kenya iyo Imaaraadka ayaa ka faa'iideystay Axmed Madoobe in ay markaani ay ku diraan Madaxweyne Xasan, suurtagalna ay noqotay in Madaxweyne Xasan uu isku dhiibo markaani Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto xulufadiisa. Markaan Axmed Madoobe ayaa kasoo degayo maalinta berito ah ee bisha ay ku beegan tahay 31-da Janawari 2026, wuxuuna magaalada Muqdisho u imaan doonaa in uu ka qayb galo shirka madasha qaran ee markaani loogu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto mucaaradka inay soo fadhiisan doonaan. Ilaa iyo hadda lama oga inuu ka qayb geli doono madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin haddii uu ka qaybgalayo, haddii kaletaba waxaa ku ogaan doonaa markaani ififaalaha ka imaan doono markaani madaxweynihii horeete ee markaani uu soo dhigi doono barihiisa bulshada. Su-aasha ugu weyn ee maanta la isweydiinayo ee qof kasta tahay inuu dhegihiisa maqlo ayaa ah: ma u malaynaysaa in fasaxidda lacagta Jubbaland ay tahay tillaabo cad oo dowladeed, mise waa xeelad ay Villa Soomaaliya ay ku raadinayso in Axmed Madoobe uu aqbalo doorashada 2026? Bal ka waran haddii Axmed Madoobe markaani laga iibiyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo Axmed Madoobe aqbalo in doorasho qof iyo coda dalka la geliyo, Axmed Madoobe uu aqbalo in Kismaayo laga qabto doorashooyinkii golaha deegaan, Axmed Madoobe uu aqbalo in dalka aanan mar dambe la gelinin teendhe iyo wax lamida, maxaa dhici kara? Mucaaradkan xaggee aadi doonaan? Saaxiib yaal, dhegeystayaal, fikirkiina waa noo muhiim. Qeybta hoose ee commentiga noogu reeba. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas laceena, waxayna iga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.